Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu xiran, hooyooyinka kale oo igu cusub oo igu soo biiri doono iyo kuwa hadda igu soo biiray, dhammaantiina soo dhawaada. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Beriyo ayaan ku kala maqneen hawada sababo jira awgeed, ma fahamteen? Marka insha Allah haddan dibaa usoo laabtay. Maanta waxaan ii wadaa muuqaal aada u weyn, tayo wanaagsan u leh, khaasatan caruurta aan ugu talagalay, maadaama lagu jiro waqti kuleelo ah, ilmihii fitamiinaadkooda ay hoos u dhacayaan, hooyooyinka ay sooman yihiin, cuntooyin toos ah aysan qaarkooda aysan awoodin, ama hooyooyinka ayba iska xanuunsan yihiin, ama ilmihii naftirkooda ay yihiin caruur cunto diid ah. Laba cabitaan oo laisku darayo oo waxaan rabaa aada u weyn ilmahaaga fitamiinada ka maqan iyo macdanta ka maqan usoo celinayo si dhaqsi ah. Haddii aad siidid muddo asbuuc gudaheeda ah aad ku heli doontid insha Allah natiijo wax ku ool ah. Inaan ii sheego, meeshan waa isbaandhees. Isbaandheeskana waxaa ku jiro fitamiino aada u badan oo caruurta jirkooda aada ugu baahan, wax badanna ka caawinayo koriimadooda. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah cabitaan tayo wanaagsan leh, taste wanaagsan leh in aan iisoo gudbiyo maanta hadduu Rabbi idmo. Cabitaankan waa cabitaan run ahaanta aan isdhihi karo hooyo kasto way heli kartaa, oo haddii ay joogto Soomaaliya oo kale way heli kartaa. Haddaad heli karinna, bedelkiisa waxaad gashan kartaa karootada iyo beetrootka ama beetaraafka ayaa gashan kartaa haddii aada haysan isbaandhees. Fruitka waxyaabo badan ayuu isku match gareeyaa. Haddii aada heli karin markaas midka ani aa sheegayo, waxaa jiraan waxyaabo badan oo u dhigmaan, kuwaas ku bedelo. Waxaa soo qaadanaydaa isbaandhees, ugu yaraan 7 xabo oo isbaandhees ah. Haddii ay yihiin yaryar waa 7 xabo, waaweyn hadday yihiinna 3 xabo ayaa ku kafeedo. Caruurtaada mar walba waxay ku xiran tahay inta ay la egyihiin tiro ahaan. Haddii yihiin ilmo 3 ilaa 4 wixii ka koreeya ah waad u badinaysaa, laakiin wixii 3 ka yar oo kale 3 xabo oo isbaandhees waaweyn ah aada u kafeenayaa, iyo wixii kaleeto aan ku dareeno aan sheegi doono. Isbaandheeska waxaa la rabaa inuusan kaa noqon cagaar, uu noqdo sida yellowga ama jaalaha, ama mar walba inuu kuu noqdo isbaandhees bislaaday oo jaalo noqday. Suuqa waa laga soo iibsadaa isagoo ah cagaar ama cayriin. Kadib waxaad sameysan kartaa, guriga ayaa waxaa dhigan kartaa baakad ama shay jilicsan oo kale ama caag oo kale, meel dabeel ah oo macnaha jikada meesha qabow ayaa dhiganaysaa, xoogaa ayaa ku shubane, asbuuc gudihiisa ayuu diyaar kuugu noqonayaa. Huurna uma baahno, in macnaha wax la saarsaaro uma baahno, in fridge la geliyo uma baahno, in meel kulul la dhigo uma baahno. Keliya meel qabow haddaa dhigtid asaga iskiisa u bislaanayo, biseel macaan ah ayuuna noqonayaa oo taste wanaagsan leh. Qaabka ugu sahlan aa u bisleysan kartid ama jaala aa uga dhigi kartid waa sidaas. Mid kaleeto oo waxaa jirto suuqa aa kasoo iibsan kartid oo asagoo kuu diyaarsan ama asagoo sidan yellow u ah aad suuq kasoo iibsan kartid. Kaasna aada u fiican yahay, laakiin lacag badan ayay kaa gadanayaan. Xabadka waxaa laga yaabaa 7000 ilaa wixii ka koreeya inay kaa siiyaan, laakiin markii adig guriga aa ku diyaarsatid wuu kuu qiimo jaban yahay. 1500 oo kale ayaa kusoo gadane isagoo waaweyn oo maasha Allah ah. Meel oo ilmaha aysan kaa gaarin ayaa ku shubanaysaa, farana aan lagu taabi karin. Kabacdi maasha Allah kuu noqonayaa. Isbaandheeska marka waad fiiqaysaa inta markaas adiga qiyaastaada ah. Tusaale ahaan 3 xabo oo kale aan kasoo qaado ayaad fiiqi, waad dhaqi, waad fiiqi, waad jarjare. Waxaad soo qaadanaysaa 4 xabo oo karooto waaweyn ah. Karooto waaweyn, karootada wadankana isticmaala, karootada oo badanaa dibadda laga keeno iska dhaafa.
Midaan ayaa ka tayo wanaagsan. Midaas xoogaa waxaa ku jira daawooyin ay kusoo waxeeyeen oo ay ku bacrimiyeen, waxyaabahaas ku jira. Fuurfuur waaye dhadhanka markii oo marka hore ceyrinkeeda aa macnaha ku cunaysid macaan waaye, ama markii la kariyo ama markii la shiidana waxa waaye waa laga roon yahay. Marka midaan oo anaga organic ah wadankeena ka baxdo, midaas doorbida. Ayada soo qaata afar xabo waaweyn, hool kabacdi dhaq, kadib jarjaro. Waxaa ku shubataa blenderka, waxaa ku shubeedaa biyaha aa ugu tala gashay qiyaastii ama 3 bakeeri ama 2 bakeeri. Markaas wixii aa ugu tala gashay ayaa ku shubaneedaa. Waxaa kaleeto ku darsaneedaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib waad shiidee. Markii aad shiidid waxaad sameyneedaa waad miireysaa. Kabacdi fridge-ka u gelineydaa babygaaga, ama biyihi haddii kuu qaboowaayeen sidii ayaad ku siineedaa. 3 waqti siiso, waa subaxii quraacda kadib, qadada kadib iyo waqtiga cashada. Ma fahamta? Haddaa u baahantaa waaye natiijo wax ku ool ah inaa heshid oo cunugaaga jirkiisa uu kuu noqdo maqaar aad u qurux badan, indhaha aragooda maasha Allah arag aad u fiican, oo cudurada yaryar oo ku dhaco caruurta indhaha uga dhaco ka hortago, maskaxda cunugaaga active inuu noqdo kale. Haddii aa u baahan tahay u samee. Cabitaankana waxaad sii kartaa caruurta jira 6 bilood ilaa wixii ka weyn. Caruurta waxbartana khaasatan aad ayuu u anfacayaa. Waxyaabo badan oo waxaa ku jira fitamiino ah jirkooda u baahan. Ilmaha markay wax bartaan aad u weyn waxay ugu baahan yihiin dadaal 3 ujibaar camal ah. Ma fahamteen? Waayo miisaankooda lumaayo, cuntooyinkooda iskuma dheelitirno. Waxaa laga yaabaa cunugii appetite xumo inay kaa heeso, waxyaabo badan oo waxaa jir jirkooda macaadin badan oo ka lumaayo. Marka isku day cabitaankan oo kale in aad siidid caruurtaas oo aad aa ugu roonaatid. Hal mar aad diyaarsanay, fridge hadduu kuu yaalo gasho, hadduuse kuu oolin waa wax iska fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin. Ugu yaraan 10 daqiiqo gudahooda ayaa ku samey kartaa, wax waqti badan kaa qaadanayana ma ahan. Siisa marka caruurtaada, ha ka caajisin insha Allah. Hooyooyinka marxalado badan ayaa lasoo gudboonaado ayaga naftirkooda. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan usoo gelsho waxyaabo aad u anfacaya Ramadaanka oo insha Allah fitamiinaadna ay ka heli doonaan, awood badanna ay ka heli doonaan hadduu Rabbi idmo. Videoga maanta aan igu talagalay horta cashirkan uu ahaa. Waxaana rajeynayaa hooyo kasta inay ka faa'iido, maadaama videogan uu yahay waxyaabo badan oo macnaha faa'iido u leh jirka cunugaaga, fitamiino badanna ugu jiro, hooyooyinkana insha Allah aada u saacidi doono. Ilmaha mar walbo waxay u baahan yihiin dadaal. Cunuga haddii aad ka caajistid, asagana jirkiisa wuu isdhimayaa. Hooyada markay xanuunsatoo kale, caruurtii systemkii ama jadwalkii ay ku socdeen hadduu ka lumo ama uu ka nusqaamo, waxaad arkaysaa cunugii oo asaga dhan si nooc kaleeta uu xoogaa u lif daran oo wax badan jirkiisa ka maqan, fitamiino badan ay ka lumeen, maqaarkiisa uusan qurux badnayn. Laakiin markii cunugaaga jadwal wanaagsan uu kuu leeyahay, adoo isdhibin, adigoo waqti badan gelin, adigoo macnaha daalin, waxyaabo yaryar oo basiid ah aad u samey kartid, balse faa'iido badan ugu jiro oo maqaarkiisa, caqligiisa, koriimadiisa dhammaan ka qayb qaadanayo, uu kuu cabo ama uu kuu cuno, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax loo dhiga malahan. Awlaadana Ilaah subxaana watacaala hanala koriyo. Hooyooyin haddaan nahay aanu isku soo duceyno. Videogani intan hadaa ila soo gaartay, like iyo saar, like wax badan iga caawinaysaa, channelka kor u qaada insha Allah. Ilaahay khayr siiyo. Hooyooyinka khayrka jecel oo mar walba igu xiran oo mar walba jecel waxyaabaha aan soo gelsho in ay mar walba ay sameeyaan kuna faa'iidaan, maasha Allah. Videoga intaas noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.